Ama bacd, waa aayadda 12 suurat lfatx ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi, halka hore kusii xidhanta, bal kaana allaahu bimaa tacmaluuna khabiira. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad samaynaysaan Ilaahay xogagaal buu yahay. Wixii uu xogagaal u ahaa buu Ilaahay sheegay oo wuxuu yidhi, bal danantu, waxaaba malaysan munaafiqiintiiow, an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuun, rasuulka iyo mu'miniintu inaanay soo gadoomaynin ilaa ahlihim abadan, reerahooda inaanay weligood kusoo noqonaynin, sidaa ku dhammaanayaan ayaa moodaysay. Wasuyina daalika fii quluubikum, arrintaana qalbigiina lagu qurxiyo, shaydaan baa idiin qurxiyey. Wadanantum danna saw, waxaa malayseen mala xun. Wa kuntum qowman buura, waxaa noqoteenna qolo halaagsamay oo halaag baa Ilaahay idiin qoray. Waman lam yuumin billaahi wa rasuulih, cidda aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynin, fa innaa actadnaa, annagu waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina saciira, gaalada naar holcaysaan oo kulul baan u diyaarinay baa Ilahay uli. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay keligii buu iska leeyahy lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, cidduu doonana dembiguu dhaafaa, kuu doonana wuu cadaabaa. Wa kaana allaahu gafuura raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dembiga dhaafoo naxariista. Sayaquulu lmukhallafuun, munaafiqiintii la dib riday ee sulaxaa iyo heshiiskaa ka hadhay waxay odhan doonaan, idan dalaqtum markaad tagtaan ilaa makhaanima, qaniimooyin si aa usoo qaadataan, waxay odhan doonaan qaniimadaa lita'khuduuha, si aa usoo qaadataan. Waxay odhanayaan daruunaa bay odhanayaan, nadaaya natabickum, aanu idin raacne. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu kalaama Allah, Ilaahay hadalkiisa inay dooriyaan. Qul waxaad tidhaahdaa, lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum, sidiina aanu idiin sheegnay buu qaala allaahu min qablu, Ilaahay hore u sheeguu noo sheegay. Fasayaquuluuna, waxay idin odhan doonaan munaafiqiintu, ila waa adduunyo doone, bal taxsuduunana, Ilaahayna idinma diidin, annagaa naxaasidaysa. Bal kaanuu laa yafqahuuna buu Ilahay yidhi, ka kaalayoo laa yafqahuuna waxay noqdeen kuwo aan fahmaynin ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Aayadahani waxay isdul taageenoo si cadcad ay u faahfaahiyeen foolxumada munaafiqa iyo fadeexadiisa. Gaalka isqarinayaana kuugu daran oo ka daran gaalka muujistay, liannahu khatartiisibaa qarsoono, saa daraaddeed ba Qur'aanku aada uga digaa. Waxyaabuu Ilaahay xogtooda hayo ee qalbiga kuwaa gaaladaa uu ka ogyahay waxaa ka mida inay malaynayeen nebiga iyo mu'miniintu inaanay soo noqonaynin mar hadday maka wanba baxeen. Wax cajiiba weeye inuu Ilaahay ka warramayo fii kalaamihi alkariim, Qur-aankiisa dhexdiisa uu kaga warramayo qof qalbigiisa waxa ku jira, waxaan cidiba sheegi karinba isaga mooyaane, caalimu siri wa akhfa. Oo sideenay usoo noqoneen? Waxay idhahdeen tiradoodu waa inta, waa kun iyo dhowr boqol. Ummaddaynu aragnay iyo qabaa'ilkaynu aragnay dagaal cunka ahaana way dhex tegayaan, cadaawaddaynu ognahayna way jirtaa, masaafaddu way fog tahay oo meel looga soo gurmadaana ma jirto, meel dhimashadooda iyo dhaawacooda laga tiigsanayaana ma jirto. Waa 400 iyo siyaado kilomitr. Maantunbay ugu daray waraf libaax bay galeene, haddaba gelina dagaal lama yidhaahda iyo taa cumre eh waa dabisku tuurnime eh, ha raacina bay yidhaahda. Sirtaasaa Ilaahay ayuu fashiliyey subxaana wa tacaala. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan, inaanay weligoodba soo laabanayn bay moodeen. Arrintaasi xaggay ka timid? Ma ilhaam Ilaahay baa? Maya, waa waxyu shaydaan, waswaaskii shaydaanka weeye. Ilaa munaafiqa iyo gaalka qalbigooda shaydaanka ayaa door weyn ku leh. Wazuyina daalika fii quluubikum wadanantum danna saw, qalbigiinaa waxaa lagu qurxiyey oo min shari alwaswaas alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri innaas, kiibaa helay oo markaa kala wareejiyey oo sidaasuu ku qanciyey oo waa wax qalbigiina lagu qurxiyey. Mala xunna waa malayseen. Mala xun weeye inaad malayso inuu Ilaahay awliyadiisa halaagayo. Mala wanaagsan weeye inaad Ilaahay ka malayso cadowga inuu halaagayo cadowgiisa, laakiin inuu awliyadiisa iyo addoomihiisa saalixiintaa halaagayo ka sidaa maleeya waa mala xun.
Ilaahayna kama rumaynin subxaana wa tacala, uma rumaynin. Idan waxaa laga maarmaana malaha xun inuu qofku ka feejignaado. Ilaahay wax wanaagsan uu ka malayo, inuu diintiisa u heelinayo, inuu awliyadiisa u heelinayo, inuu islaamku cisaynayo, cisi helayo, guulaysanayo oo aan fashilada imanaynin. Lianna nasra biyadi illaah, gargaarku gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahayna wuxuu ballanqaaday ciddiisaga ka amar qaadanaysa. Saasuu ku eedeeyey munaafiqiintii. Guud ahaan buu Ilaahay u warramayoo dadku maxay ku nabadgalaan iimaan, maxay ku naar mutaan gaalnimo. Waman lam yuumin billaahi warasuulihi faina actadna lilkaafiriina saciira. Waa caam, qaacide caam oo Ilaahay uu dhiga wey. Ilaahay addoomaha hal arrin buu ka doonayaayo, arrinkaasi waxa wey inay ilaahnimana u aaminaan, amarkiisana qaataan iyo sharcigiisa. Intaa haddii laga helo sacaado iyo liibaan u daah, intaa haddii laga waayana ayaan darro u daah. Ilaahayna wuu awoodaa, wuu karaa, kumana adka kuwa isaga diiday inuu ciqaabo oo uu cadaabo oo uu dulleeyo. Walilaahi mulku samaawaati walard. Laba jeer horena waxaynu soo maraynay walilaahi junuudu samaawaati walard. Caalamkan Ilaahay isagaa iska leh, colaalkiisuna way badan yihin. Cadowga si dhab yar buu u qaban karaa, markaa ha ka shakiin. Cadowga hub buu haystaayo, adduunyuu leeyahayo, aqoon buu leeyahayo, tiro badan buu leeyahay. Waxaa waxba ha isku qancinine, waxaan Ilaahay uu kuu sheegay inaad rumaysataabaa muhiima. Dabcan iyadoon waaqica la dafirayn, sababahana la qaadanayo iyo siduu sharcigu inoo tilmaamayo, haddana laakiin awoodda Ilaahay u leeyahy cid kale ha u aaminin, waad qaldamaysaa, waad qalloocanaysaa. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Waa arrimo isaga un ku gaara, dembi dhaaf yaa laga helaa isaga, cadaabkana isagaa gacanta ku haya. Laakiin mar walbana Ilaahay wuxuu la jecelaya addoomuhu inay badbaadaan, dembiga inuu ka dhaafana diyaar buu u yahay. Wa kaana Allaahu gafuura raxiima. Gaal iyo munaafiq Ilaahay muxuu yaqaan ah, muxuu ina barayaa? Haddana mar kale sayaquulu lmukhallafuun, waa la dib ridoo shaydaan baa habsaamiye. Waxay odhanayaan marka aa u noqotaan, ida ndalaqtu ilaa maqaanima, qaniimooyin marka u noqotaane tagtaan. Saynu xusi doonno waxyaabahu Ilaahay ku abaalmariyey waxaa ka mid ahaa in sanadii toddobaad markii laga soo laabtay sulxulxudaybiya, ilaan sanadkii lixaad akhirkiisii waa sanadkii toddobaad qaybihiisii horeba, Yuhuuddii Khaybar deganayd baa la baabiiyo, la xoreeyey, xoolo aada u badanna waa laga helay, dhoon jabtay. Markaasaa dad iyo duunyo iyo dal iyo beero iyo barwaaqo iyo hub ayaa laga helay. Laakiin Ilaahay wuxuu go-aamiyuu rasuulka u sheegay sulxulxudaybiya intii gashay ee gacanqaadkii qaaliga ahaa ka qayb gashay iyo heshiiska ah in halkanna ay gelayaan. Marka munaafiqiintu kolkii ay arkeen, ilan aragtidoodu way gaaban tahay, in lagu ruqaansaday oo lagu duulay nimankii duleedka Madiina kambalkeeda deganaa ee Yuhuudda ahaa oo la weerarayo oo lasoo qabanayo, waxay iska garteen ay is yidhaahdeen kuwan afkaa la gashanaya, adduun weynina wuu ka imanaya, war aanu idin raacna bay idhahdeen. Kolkii hore ay lahaayeen asxaabta baaba-aysana aan idinka hadhnaba ahayd. Iminkana waxay qiimeeyeen sida dhibta yara looga adkaan kara Yuhuudda iyo waxa faraha badana laga helayo. Markaasay yidhaahaan fadlan aanu idin raacna, maanta diyaar baanoo dagaalkan ka qayb baanu nahay. Go-aan baaba lagu gaadhayba oo Ilaahay u sheegay nebiga dad kooban oo loo ogolaaday oo asxaabtii xabashida ka soo noqday dad kooban mooyaane, intii Xudaybiyuunbaa halkaa galaysa baa layidhi oo lagu xoolaynaya. Ida ndalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha, waa khaniimadii Khaybar marka aad tagtaan si aa usoo qaadataan baa waxay ku leeyihin daruuna natabickum, arna daayaan idin raacnay. Waa ergo araaji baa lasoo qoranaya, waar halkaa waxbaa laga helaya, aan idin raacnay. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, waxay doonayaan hadalka Ilahay inay bedelaan. Hadalka Ilaahayna wuxuu ahaa nabiga loo sheegay cid kale ayay idin raacin oo aan ahayn intii Xudaybiya. Dee hadalkii Ilaahay bay doonayaan inay ka hor yimaadaan. Amar Allah yimi, ogolaansho ayuu nebigu haystay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii kun iyo dhowrka boqol ahayd baa layha ku egaada arrintaasi. Fasayaquuluuna bal taxsud kadalikum qaala allaahu min qabl. Ilaahay baa hore u sheegay inaan halkaa cid kala tegaynin intii Xudaybiya mooyaane. Waxaan filayaa in yaroo dee qoladii Abi Hureyre iyo reer Ashcariyiinta nimankii la odhan jiray dhowr ka yimi oo soo islaamay iyo qoladii xabashida ka soo noqday, labadaa qolaa raacay oo loo ogolaaday sulxulxudaybiya. Intii sulxulxudaybiya iyo labadaa qolo unbaaba la yidhi ha weeraraan, dadka kale ha iska joogaan, horeba waa u joogteena iska jooga baa la yidhi.
Raggii halkaa shooladda ugu dhacay maalintaa ee taariikhda wanaagsan lahaa ayaa halkana ka qayb gelaya, rag iyo dumarba. Ilaahay wixii uu doonu amray nebigana lama dubi karo, lama doorin karo, tii baa lagu socday. Munaafiq ma rumaysta waxaa loo sheegaya, waxay yidhaha bal taxsuduunana, xaasidiin baatiin bay yidhaha, waxaanu xasilin lahayn baa naga xaasideenoo xoola ah, ayaan dara badan ah, aragtida iimaanlaawuhuna gaaban ah.